Xalay saqdi dhexe waxaa degmada Goldogob ka bilowday doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob oo ay u tartamayeen laba musharax oo kale ahaa Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim iyo guddoomiyihii hore ee degmada Cabdulqaadir Khaliif Xaashi. Munaasabadda doorashada waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Goldogob. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Goldogob oo ka kooban 27 xildhibaan ayaa waxaa soo xaadiray 26 xildhibaan. 8 xildhibaan oo ka mid ah waxay codka siiyeen Cabdulqaadir Khaliif Xaashi, halka 18 xildhibaan ay codka siiyeen Cabdulqafaar Sheekh Ibraahim. Waxaa natiijada doorashada ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad.
Waa 27 xubnood weeye. Waxaa goobta ku sugnayd 26 xubnood, waxaa maqnayd hal xubin oo aan soo xaadirin, waxaana codaysay 26 xubnood. 26-kii xubnood oo codaysay waxaa la kala dooranayay labada musharax ee kala ah Cabdulqaadir Khaliif Xaashi iyo Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim. Cabdulqaadir Khaliif Xaashi wuxuu helay 8 cod oo ka mid ah 26-ka cod, halka Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim uu helay 18 cod. Waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa in guddoomiyaha cusub ee degmada Galdogob ahna duqa magaalada uu yahay Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim. Sidaas ayaa mudane Deeq Maxamed Dinax wuxuu ku noqday guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob.
Doorashada kadib waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyey musharaxa xilka looga guulaystay Cabdulqaadir Khaliif Xaashi, waxa uuna u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub isagoo sheegay in uu la shaqayn doono.
Allah subxaana wa tacaala guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan u rajaynayaa in hawshooda ay u gutaan sida ay ugu dhaarteen. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku asturo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadayaa insha Allah intii tabarteeya intii inaan la shaqeeyo maamulka cusub iyo golaha degaankaba iyo ummadda sidaan ugu shaqeyn jiray insha Allah ugu shaqeeyo.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Goldogob. Waxa uu u mahadceliyey guddiga doorashada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo shacabka degmada, waxa uuna ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Adeerkay guddoomiyihii hore ee degmada Galdogob Cabdiqaadir Khaliif Xaashi oo runtii dhammaan waxqabadkii halkan uu ka sheegay aan markhaati iyo goobjoog u ahaa inay dhammaantood yihiin wax degmada ka fulay aan arkaynay, laakiin hadda caawa calafka Ilaahay baa bixiya. Runtii waxaan isla asaga la dooranayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta degmada Galdogob oo runtii naga garab taagnay taageero, dhiirigelin iyo ka farxadgelin. Waxaan aaminsanahay guushan inay tahay mid u soo hoyatay dhammaan shacabweynaha degmada Galdogob, kuwa ku nool miyiga, kuwa ku nool tuulooyinka iyo kuwa ku nool beelaha iyo kuwa ku nool degmada labada kulligood inay tahay guul u soo hoyatay.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, wasiirka ganacsiga iyo dhammaan guddiga doorashada ayaa shacabka degmada Goldogob waxa ay ka codsadeen in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
Sidaas si lamidana xildhibaanada degmada cusub oo dhallinyarada waxaan iyagana oran lahaa inaad wada shaqaysaan, tiim wada shaqeeya markaad noqotaan baad guulaysan kartaan dhammaantiin. Haddii sida meelaha qaarkood ka dhacdhacda ay noqoto ama inaad qabsataan, waxay noqonaysaa dhammaantiin inaad fashilantaan. Waxaan idin doonayaa inaad wada shaqaysaan si tiimaana aad u noqotaan dad wada shaqeeya. Aad ba mahadsantiin.
Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta dowladda Puntland, Galdogob.